Shirkan oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Muqdisho, ayna soo qabanqaabiyeen urur goboleedka IGAD, ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii hay-adaha dowladda Soomaaliya ay hormuud ugu noqon lahaayeen qorshaha dib u dejinta iyo maaraynta qaxootiga iyo barkacyaasha Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ay dhammaantood qusaysay arrintan, waxaana lagu soo bandhigay inta uu shirka uu socday xog ururin dhinacyo badan leh, taas oo ku aadan habka ugu sahlan ee loo wajihi karo arrimaha qaxootiga iyo barkacyaasha Soomaaliyeed. Maxamed Axmed Cabdulaahi oo ah uqaabilsanaha arrimaha warbaahinta urur goboleedka IGAD ayaa sharaxay ujeedka kulankaasi.
Daraasaad laga soo subiyey deegaamo ka mid ah Soomaaliya, oo daraasaadkaasi ay ku salaysnaayeen sida loo qaabili kari lahaa, loo xoojin kari lahaa qaabilaadda marka ay dadka barakacaaga ama dad qaxootiya ay ku soo noqdaan deegaamadaas. Daraasaadka laga sameeyey tiyo aanan la iloobin dadka deegaanka sidii iyagana karaankooga loo xoojin lahaa.
Maxamed Amiin Cabdulaahi Cusmaan, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barkacyaasha qaranka, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Cabdiwahaab Cali ayaa dhankooda soo bandhigay qorshahooda kaga aadan arrintan qaxootiga iyo barkacyaasha Soomaaliyeed.
Urur goboleedka IGAD waxa uu ku mashquulsan yahay waxyaalaha qaxootiga oo marar badan heshiis laga galay, qaxootiga ku nool ama dib ugu noqtay wadamadoodii, kasoo laabtay wadamada dariska ee isla wadama gobolka IGAD. Ma aha keliya qaxooti waxaa laga hadlaya, waxaa laga hadlayaa barakac, waxaa laga hadlayaa kuwii soo laabtay dalka dib ugu soo laabtay, si loogu heli lahaa xal waara.
Shirka maantan wuxuu quseeyey soo gudbin xog ama report ku salaysan horumarka iyo capacity-ga dowladdu ama hay-adaha dowladdu in ay iyagu maamulaan ama ay hormuud ka noqdaan dibudejinta iyo soo dhoweynta qaxootiyada, kuwa bannaanka iyo kuwa gudaha aba.
Daraasaad ay samaysay IGAD ayaa lagu ogaaday in qaxooti fara badan ay ku soo laabteen dalka, loona baahan yahay in loo helo qorshe ay ku helaan daryeel nololeed. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.